Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo la galay toddobaadkii labaad dagaalka Bariga Dhexe ee gorada iskula jiraan Iiraan oo dhinac ah iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isbahaysanaya, ayaa waxaa khubaradu ay shaki weyn ka muujinaysaa hadallada Trump ka soo yeeraya ee ah Iiraan inay si dhiibto, in Iiraan ay u dhegataagi doonto ama ay u dheg raaricin doonto. Iiraaniyiintu waxay si cad u sheegeen in dagaalkan inay sii wadaan muddo dheer ay u diyaargaroobeen, waxaana khubaradu ay leedahay 20 sano ayay Iiraan dagaalkan isku diyaarinaysay, mana muuqato inay isdhiibayaan. Arrintan waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeya ku soo kordhay Iiraan oo beddelaysa qeydada dagaalka lana soo baxday xeelado cusub. Haddaba arrimahan iyo waxa khubarada ay ka tiri ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan ayaa waxaa muuqata in uu siyaasad ahaan iyo militari ahaanba dardargalay, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inuuna aqbali doonin in heshiis lala galo waddanka Iiraan. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday khiyaarka keliya ee miiska saaran inay tahay in Iiraan si shuruud la'aan ay isu dhiibto, xilli howlgallada militariga ay socdaan, islamarkaana la isku diidan yahay ee waddanka Maraykanka gudihiisa hadafyada Maraykanku ku leeyahay dagaalkan iyo dagaalka awoodda siday u xadidan tahay. Sida Trump uu sheegay, dowladda Maraykanka ma aqbali doonto heshiis inay la gasho waddanka Iiraan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in hoggaanka cusub ay Iiraan yeelanayso waxaa waajib ah in dowladda Maraykanku ay raalli ka tahay, islamarkaasna uu mowqifkeedu yahay in dagaalka ay dardargelinayso marka la barbar dhigo bayaanadii hore loo soo saaray. Madaxweyne Trump mowqifkiisa ayaa imaanaya saacadi kadib markii bayaan uu soo saaray madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo bartiisa X ku qoray in uu la hadlay qaar ka mid a dhexdhexaadayaal ku dadaalaya dhowr dal inay dagaalka joojiyaan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay rabto nabad, hase ahaatee ay sii wadayso inay nafteeda difaacdo. Kormeerayaasha dadkan arrimahan la socda ayaa waxay aaminsan yihiin jawaabta Trump ayaa waxa ay muujinaysaa in uu diidan yahay diblomaasiyadda ay waddamada qaar wadaan, isku day uu rabo in uu dalabaadkiisa kor u sii qaado marka ay timaado wadaxaajoodyada oo uu cadaadis dheeraada ka dhigo.
Waa gartay. Maxay khubarada ka leedahay hadallada ka soo yeeraya Trump ee ah inuu doonayo inuu ku lug yeesho magacaabista iyo doorashada hoggaanka cusub iyo inuu ka fakerayo in wixii ka dhacay Venezuela kale uu ka sameeyo Iiraan? Maxaa laga leeyahay arrinkaasi?
Trump ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay inuu awood u leeyahay inuu hogaamiyaha xiga ee waddanka Iiraan uu si sahla u xulo, si lamida wixii ka dhacay waddanka Venezuela. Arrintan waxay muujinaysaa maamulka Maraykanka inuu u jihaysan yahay inuu dagaalka hadafyadiisa sii ballaariyo, isagoo duqeynaya barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo agabka militariga ee Iiraan, isla markaana ka hadlaya xukuumadda Iiraan in la bedelo. Douglas Silliman oo hore uu ahaan jiray safiirkii Ciraaq u fadhiyi jiray, safiirkii Maraykanka u fadhiyi jiray Ciraaq iyo Kuwait, isla markaana hadda madaxweyne u ah maxadka wadamada gacanka, ayaa sheegaya in hadallada ka soo baxaya madaxweyne Trump ay muujinayaan inuu ku kalsoon yahay, inuu kalsooni weyn ku muujinayo kadib markii uu helay warbixino xagga militariga ah oo talo siinaya. Waxaana muuqata in madaxweynaha Maraykanka, sida khabiirkan hadal ku dhigayo, uu macluumaad ka helay taliska Florida ee ciidamada Maraykanka oo tilmaamaya in awoodda militariga ee Maraykanka ay aad u sarreyso marka la fiiriyo ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan. Isla markaana waxa uu sheegayaa in maamulka ay dhiiro gelinayaan Kurdiyiinta Iiraan inay ayaguna qaadayaan tillaabooyin ka dhana xukuumadda Iiraan. Silliman ayaa waxa uu ka digayaa Maraykanka xaggiisa waxaa ka muuqata buu leeyahay kalsooni dheeraad ah, wuxuuna sheegay dalabaadka uu Maraykanku ka rabo Iiraan oo ah inay si buuxda isu dhiibtaa waa ka badbadin weeye.
Ayuu leeyahay khabiirkaasi, gaar ahaan marka la fiiriyo dabeecadda xukuumadda waddanka Iiraan, isla markaana lagama fili karo inay caqbasho qodobadan uu madaxweynaha Maraykanka u wato.
Waa gartay, waayahay. Trump waxaa laleeyahay lama yaqaana waxa uu doonayo, mowqifkiisana waa lagu jahawareersan yahay sida khubarada ay sheegayso. Maxaa loola jeedaa arrimahaas?
Alex Vatanka oo agaasimo ka ah barnaamijka Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe, maxad arrimihiisa wax ka qora, ayaa sheegaya in mowqifka Trump uu isbeddel weyn ku yimid toddobaadkan. Istiraatiijiyadda hadafkii uu ka lahaa ee ahayd ololaha militariga in aynan weli u caddayn muraadkii uu ku leeyahay dagaalka. Waxaa kale uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka u muuqdo inuu ku kalsoon yahay inuu guul military waddanka Iiraan ka gaari karo. Mar su-aal laga weydiiyeyna waxa uu yiri qiimaha dagaalka ugu fadhiisan doono waddanka Maraykanka iyo dhaqaalaha caalamka iyo sidoo kale wadamada gacanka haddii colaadani ay jiitanto, ay noqoto mid toddobaadyo socota, inay saameyn weyn yeelan karto. Vatanka ayaa tilmaamaya in bulshada Iiraan ay aad iyo aad u caraysan yihiin, sababtoo ah waxa ay u tirinayaan in dagaalkan laga baaqsan karay. Hase ahaatee wuxuu ku nuuxnuuxsaday in xaaladda hadda jirta aynan u ogolaanaynin in ay mas-uuliyiin cusub oo waddanka Iiraan ay ka soo baxaan oo Maraykanka la shaqeeya, sababtoo ah siyaasad ahaan hoggaan cusub ma soo bixi karo, maxaa yeelay dagaalka ayaa waxa ay keenaysaa qofkii Maraykanka la shaqeynayo la arka naftiisa ayaa khatar gelaysa.
Waa gartay. Waxaa jira wadahadallo iyo shirar Trump uu la yeelanayo shirkadaha Maraykanka, kuwa hubka iyo kuwa shidaalka. Maxay ku wajahan yihiin shirarkaasi?
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka ayaa shir la yeelanaya mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee lixda shirkadooda ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka xagga difaaca. Waxaa ka mid ah Lockheed Martin oo diyaaradaha sameysa iyo Boeing iyo agab kale sameeyaan. Aqalka Cad ee Maraykanka afhayeen u hadashay oo haweeney ayaa waxay sheegaysaa in kulankaasi uu qorsheysan yahay, in la qorsheeyey toddobaadii ka hor, qeybna ka yahay maamulka Maraykanka qorshihiisa uu ku dardargelinayo wax soo saarka xagga hubka ee Maraykanka. Waxaana lagu nuxnuuxsanayaa in dowladda Maraykanka ay hub ku filan haysato ay ku gaari karto hadafyada military ay ka leedahay waddanka Iiraan. Hase ahaatee ilo Maraykanka ayaa, militariga Maraykanka ayaa sheegaya in howlgallada militariga ay horseed ka yihiin ee Iiraan ka dhanka ah in loo baahan yahay diyaarado fara badan oo nooca droniska oo Iiraan ay leedahay, gantaalada looga hortago, iyo walwal weyn oo laga qabo in dagaalka haddii uu sii dheeraado gantaalada looga hortagaya diyaaradaha droniska iyo gantaalada Iiraan soo ridayso ay haystaan Maraykanka iyo xulafadooda inuu gabaabsi kusii dhacayo. Waxaana muuqata, maaha markii ugu horreyso arrintan la sheegayo, dhowr gooro hore ayaa warbixin lagu sheegay.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, saraakiisha Maraykanka ayaa iyaguna ka hadlaya dagaalkan iyo weerarada socda xagga cirka. Hadallada qaarkoodna faan baa lagu fasirayaa. Maxay sheegeen?
Taliye ka tirsan taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, Admiral Brad Cooper, ayaa waxa uu sheegay dowladda Maraykanka Israa'iil inay awood u yeesheen inay burburiyeen dhammaan nidaamkii difaaca iyo kaabayaashii difaaca cirka Iiraan, natiijadana ay tahay in hawada in ay la wareegaan Maraykanka iyo Israa'iil inay hadda qarka u saaran tahay, taasoo u ogolaanaysa bartilmaamka ay rabaan in ay duqeeyaan, hub noocyo kala duwana ku duqeeyaan. Taa waxaa barbar socota in howlgallada military uu dardargelayo. Suleiman ayaa waxa uu tilmaamayaa, oo ah khabiir kale, in wadamada gacanka ay horseed ka yihiin Cumaan iyo Qatar ay wadaan hindise isku dayayaan inay dhexdhexaadin ku sameeyaan dagaalka lagu joojinayo. Wuxuuna khabiirkaasi sharaxayaa in wadamo badan oo Carabeed ay rabaan in dagaalka si dhaqsaa lagu soo afjaro, sababtoo ah dhaqaalahooda ayaa saameyn gurracan ku timid, gaar ahaan saliidda iyo gaaska ay dhoofinayeen.
Isla mar ahaantaasna waxay diidan yihiin inuu dagaalkan Iiraan ka socda inuu gobol kasii socdo. Khilaaf xagga siyaasadda ah oo dagaalka la xiriirta ayaa dardargelaya, iyadoo Maraykanka gudihiisa aqalka wakiilada ay diidayaan qaraar looga gol lahaa in lagu xanibo madaxweynaha Maraykanka awooddiisa, lagana hor istaago inuu dagaalkan iyo howlgalkan military Iiraan ka dhanka ah uu sii wado, iyadoo aanan ansixin laga helin Koongareeska Maraykanka.
Waa gartay. Marka fadhiga Kongareeska wuu dhacay, Maxamed. Maxaa ilaa iyo hadda natiijo ah oo la oran karaa waa laga gaaray fadhiyadaasi ay yeesheen xildhibaanada Kongareeska?
219 ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo caqlabiyad ah ayaa diiday qaraarka, waxaana taageeray 212 oo xisbiga Dimuqraadiga ah. Qaraarkaas ayaa dowladda Maraykanka ciidamadeeda loo baahnaa inay si dhaqsaa dagaalka ku joojiyaan, iyadoo aan Koongareeska laga helin ogolaasho rasmi ah oo dagaal. Senator ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo Chris Murphy la yirahdo ayaa digniin ka bixiyey in cawaaqib ka imaan kara dagaalkaas uu saameyn weyn yeelan doono doorashada soo socota ee November la gelayo. Wuxuuna sheegay Maraykanka ma rabaan inay dagaallo cusub galaan oo Bariga Dhexe ah gaar ahaan, mana la rabo in qiimo badan oo dhaqaale inay Maraykanka ugu fadhiisato iyo dad inay ka dhintaan. Nin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo senator ah oo Kevin Cramer la yiraahdo ayaa difaacay go'aanka madaxweynaha Maraykanka, wuxuuna sheegay madaxweynaha Maraykanka isagaa go'aamadiisa qaadanaya kuna saleynaya macluumaadka lagu difaacayo amniga qaranka ee waddanka Maraykanka.
Waaya, aan kusoo gabagabayno. Marka madaxweynaha Maraykanka hadaladiisa waxaa ka mid ah in qorshaha Maraykanka ugu dambeyn ay tahay in xukunka laga tuuro nidaamka Iiraan. Arrintaas waxaa ka hadlaya xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka. Inoo faahfaahay asagana hadalkiisa, Maxamed.
Sida laga soo xiganayo bar internetka ah oo laga leeyahay Maraykanka, Axios la yiraahdo, xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa u sheegay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carbeed in hadafka Maraykanka uunan ahayn in xukuumadda Iiraan xukunka laga tuuro. Hase ahaatee, waxa uu tilmaamay in dowladda Maraykanka ay dooneyso in dad cusub in ay waddanka Iiraan maamulaan. Ilahaas ayaa waxay tilmaamayaan Rubio inuu xaqiijiyey in hadda wax wada hadala aan lala gelaynin, aynan jirin ama u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in wada xaajoodyada marxaladan hadda lagu jiro ay yareysanayaan hadafyada howlgalka military looga dan leeyahay. Alam Saalex oo professor ka ah jaamacad ku taala Australia, islamarkaana mutaqasis ku ah daraasaadka Iiraan, ayaa sheegaya in siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Iiraan ay dib u dhac weyn uu ku yimid marka la fiiriyo, maadaama istiraatiijiyad cad uuna Maraykanka haysan. Wuxuuna ku eedeynayaa Maraykanka in uu aad isugu hadlaynayo awood military. Aragtidiisana professorkan waxa uu qabaa dagaalka hadda muuqanaya, dagaalka hadda socda, waxa uu muujinayaa in Maraykanka uunan si fiican u fahamsanayn dabeecadda xukuumadda waddanka Iiraan iyo shacabka Iiraan iyo siyaasadda waddanka Iiraan iyo awoodda waddanka Iiraan iyo bulshada waddanka Iiraan sida ay u mirqsan tahay, Maraykankana aad moodo inuu ku dhex dhunsan yahay.